Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee isugu jira wasiiro xilka wareejinayey, wasiiro hore, guddoomiyeyaal, maayaro, xildhibaano golo deegaan iyo golo baarlamaanba leh, iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda, asxaabtaydii qaaliga ahayd oo qaar badan aan macallimiin u ahaa halka joogaan, iyo qaar badan oo aanu ismagaalo ka nimi oo halka fadhiyaan, dhammaantiinba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan aad iyo aada uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo ii igmaday inaan wasaaradda tan hormood u noqdo. Runtii aad baan uga mahad celinayaa xilkaa weyn ee u igmaday. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ii fududeeyo xilkaa oo igu asturo. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyey, codkaygu iska dheer yahaan umalaynaya oo la maqlayaa, macallinku waa iska dheerya codkiisii oo macallimiintuna waa iska cod dheer tahay. Waxa weeyaan waa xil weyn, waa xil aasaaskii bulshada ah, ummadda ah, cid walba ah, waayo waa meeshii laga soo unkamayey, waa meesha wax ka bilaabanayeen. Waxbarashadu qof kasta way taabanaysaa. Soo saarista bulsho ku gaashaaman waxbarasho tayadeedu sarrayso, xirfad waxtar leh iyo aqoonta lagama maarmaanka u ah in la helo oo buuxin karta baahiyaha shaqo iyo horumar ee dalkeenna ayaa gundhigu ah waxbarashada aanu doonayna inaanu ku hogaamino waddankan haddaanu nahay xukuumaddan cusub. Runtii sidaa laga dhawaajiyey, way jiraan carqalado way jiraan, opportunitiesna way jiraan, fursadana way jiraan. Insha Allah waxaan ka faa'iidaysan doonaa khubarada wasaaradda joogta, kuwa la taliyayaasha ah, kuwa hay-adaha caalamiga ah, dalladaha, ururada bulshada, cid walba oo aanu ka faa'idaysan doonaa. Rag badan oo aqoon leh oo aanu asxaab hore ahayn oo professorana waa joogaan, wada shaqaynay hore wada shaqaynay. Raggaana insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu ka faa'idaysanayo kuwii hore wasaaradda u joogiba. Waxaanu jecel lahay wax kastoo wanaagsan oo wasaaradda ka jira aanu horu marino, wixii awooddayada ah ee cusubna aanu kusoo biirino insha Allah. Waxaanu insha Allahu ku dadaali doonaa dowladdan cusub haddaanu nahay inaanu diyaarin doono xeerar muhiim u ah horumarinta waxbarashada. Xeerarkaa curintooda markaanu gudbinana aanu u gudbin doono hay-adaha ay khusayso insha Allah. Waxaanu samayn doonaa kayd aqoon-yahanka qaranka ah, waanu ururin doonaa aqoon-yahanka waddanka si loogu sameeyo kayd buuxa oo markaana database ah oo laga faa'iidaysto insha Allah. Waxaanu kobcin doonaa aqoonta luqadaha kuwa caalamiga ah, waxaana ugu horeyn doonaa afka Soomaaliga oo dad badan oo jaamacadaha ka baxay, marka ay soo qorayaan wax aad la yaabaysa war qofka jaamacadu ka baxay mise dugsi hoose. Qoraalka af Soomaaliga waa muhiim, luqadaha caalamiga in la bartana waa muhiim. Adduunyadaynu la jaan qaadno oo aynu meesha aynu kaga jirno adduunyada ogaanana waa muhiim. Arrimaha waxaanu ku dadaali doonaa tayayntooda insha Allah. Waxaanu dhammaystiri doonaa isla markaana casriyeyn doonaa dhammaan maktabadaha qaranka intii awooddayada ah inta aanu xukunka hayno. Waxaa kale oo aanu dabeegis ku samayn doonaa mushaharada iyo gunooyinka ay qaataan macallimiintu oo aada u yar. Wixii awooddayada ah, innagoo eegayna dhaqaalaheenna, waxaanu labalaabi doonaa miisaaniyadda waxbarashada dalka. Waxaanuna dib u eegi doonaa iyagana sidii aanu u raadin lahayn waxbarasho dabadeed Oo aanu u raadino si waxbarashada adduunyadana aanu kor ugu qaadno ardadeenna. Wasaaraddan iminka waxaa lagu soo diray barbaarintii carruurta yaryareed oo qayb weyn ka noqon doonta insha Allahu. Kuwaana waxaanu ku dadaali doonaa in aanu dhisno iskuullo hoose oo nursery ama foundation ama KG loo yaqaano, oo waxbarashada carruurta yaryar kor loogu soo higsado. Waxaanuna samayn doonaa oo aanu shaqo ahaan u abuuri doonaa intaanu xukunka hayno ilaa 3000 oo macallin. Waxaanu dheelitir ku samayn doonaa hablaha iyo inamada. Waxaad hadeerto hablaha iyo inamada waxbarashadoodu way kala sarraysaa. Waxaanu jecel lahay inaanu isgaadhsiino oo aanu ay isleekaadaan hablaha iyo macallimiinta iskuullada, ama nurseryga ha bilowdeen ama dugsi dhexe ha ahaadeen ama dugsi sare ha ahaadeen. Waxaanu isla tababari doonaa macallimiin aada u badan oo ilaa 2100 ah intaanu xukunka hayno, oo carruurta dugsiyada hoose ama nurseryga ah. Waxaanu samayn doonaa maamul daadejin rasmi ah, isla markaana waxaanu tababaro iyo taageero farsamo siin doonaa hay-adaha dawliga ah ee u qaabilsan waxbarashada carruurnimada. Arrimahaas iyo qaar badan oo kale ayaanu insha Allah dugsiyada hoose dhexe kusoo hordhigi doonaa. Waxaanu jecelahay inaanu xitaa dhisno intii awooddayada ah dugsiyo boarding ah oo ay galaan carruurta dugsiyada hoose dhexe oo loo abuuro oo waxtar waxsoosaar waxoodii oo dham ay u dhan yihiin ayaanu insha Allahu ku dadaali doonaa inaan dhisno iyagana. Xukuumadda iminka jirta waxay heerka isdiiwaangelinta dugsiyada sare waxay gaadhsiin doontaa 50% ayay, taasoo u dhiganta kor u qaadis 32%. Saamiga macallimiinta buuxa haysta waxaa la gaadhsiin doonaa 100% in macallin kasta oo iskuul hoose dhexe ama dugsi sare dhigaa uu haysto qualificationkii ama aqoontii ku habboonayd si uu markaa u gudbiyo waxbarashadii carruurtana aqoonteedii kor ugu qaado. Dugsiyada farsamada gacanta ah ayaga laftooda waxaanu jecel lahay inaanu wax weyn ka bedelo, isla markaana aanu dayac tiro casreyn ku samayno xarumaha jira iminka, kuwa cusubna aanu markaa dhisno oo abaabulno, kalana shaqayno gobollada, maayirada iyo meelaha kale, jaamacadaha kale gobol kasta ay ku yaalliinba inaanu si gaara ula shaqayno. Waxbarashada dadban waxaanu hirgelin doonaa xarumo gaar ah oo joogtayn ah oo waxaa loo yaqaano long life learning, si hab joogtaa loo qaado xirfadaha cududa shaqaalaha kor loogu qaado dalka. Waxaanu samayn doonaa in waxbarashada dadka waaweyn iyo aqoonta dadka waaweyn kor loo qaado si ay laftoodu ula jaan qaadaan ama ay ula xidhiidhaan waalidiintooda caawiyaana. Isla markaana waxaanu jecelahay inaanu ka faa'iidaysano dugsiyada hoose dhexe sareba si markaa loogu barto galabtii ama waqtiyada ay firaaqada yihiin ay dadka waaweyn wax ugu bartaan. Xagga tacliinta sare waxaan jecel lahay inaanu hirgelinno imtixaano midaysan oo lagu gelayo jaamacadaha. Maha jaamacad kasta inay imtixaanka ay doonto soo dejisato, waa in imtixaanka aynu midaynaa sidii berigii hore jiri jirtay oo hal imtixaan la wada qaadaa. Macalimiin jaamacadahana arrintaa inaanu kala howlgallo, kalana shaqayno, iyaguna ay nagu dhisaan. Sidaa wasiirkii hore sheegayba, deeqaha waxbarashadana insha Allahu qaabka loo qaadayo, wixii kor loogu qaadayo ee la kordhinayona waanu eegi doonaa, wixii hadda jira ee wanaagsanna halkooda waanu kasii wadi doonaa insha Allah.
Waxaanu samayn doonaa nidaam qiimeyn, sidaa wasiir dowluhu sheegay, oo macallimiinta ah qiimeyn baa lagu samayn doonaa. Macallin kastiina aqoontiisa iyo xirfadiisa ayuu ku dallici doonaa, insha Allahu. Marka macallin kasta waxaa laga doonayaa, marka waxaa jiraya line hab loo maamulo macallimiinta, loo eego aqoontooda, xirfadooda. Marka macallin kastana waxaa lagu qiimeyn doonaa dallacaadiisa iyo hawlihiisa, aqoonta uu la yimaado ama halka uu gaadhsiisan yahay. Waxaanu iyagana aad iyo aad ula shaqayn doonaa hay-adaha ama wasaaradaha kale si aan loo tayeeyo kuliyadaha ama institutyada kale ee la shaqeeya, sida mathalan kalluumaysiga iyo culumta badda, xanaanada xoolaha, beeraha, tamarta, teknolojiyada, isbeddelka cimilada, deegaanka. Kuwaasoo dhan waxay noqon doonaan meelo aanu insha Allahu kala shaqeyno hay-adaha ay khusayso, si ay markaa iyaga laftoodu ay waxbarashadii kor loogu qaado, si shaqaale taya leh loo abuuro. Waxaanu isla markaa ku dadaali doonaa, innagoo isticmaali doona ama tala ka qaadan doona boodharka jira iminka iyo kuwa cusub ee la samayn doonaba, xoojinta aqoonta iyo tayada jaamacadaha oo accreditation fiican loo samayn doono. Jaamacadaheenu aad iyo aad bay u badan yihiin, laftoodana inaynu isla eegno, qiimayno. Jaamacad qofku inuu iska furto maayo, waa inuu eegaa marka hore jaamacad leh ma loo baahan yahay, mid kale ma jirtaa, waxaa samaysaa in la sameeyo wixii laisla eego, isla markaana annagoo tala iyo tusaale ka qaadanayna guddiyada iminka jira, kuwa cusub ee la abuuri doono, aqoon-yahanka kale taladooda, tusaalahooda intaba insha Allahu annagoo ka faaidaysan doona ayaanu dib eegi doonaa iyagana. Waxaanu samayn abuuri doonaa insha Allahu sanduuq cilmi baadhista qaranka, oo isla markaana maalgelin lagu samayn doono sanadkiiba ilaa 50 cilmi baadhiseed oo ku saabsan waxyaalaha kala duwan ee waddankeena ka jira ee looga baahan yahay marba in cilmi baadhis lagu sameeyo. Taana waxaynu u isticmaali doonaa aqoon-yahan aada u badan oo PhD sita, oo master sita, oo kuwa experience leh, oo intaas ka jirtay waxbarashada ayaa jooga. Kuwaan in laga faa'iidaysto oo ay cilmi baadhisaha hormood u noqdaan ayaanu raadin doonaa insha Allahu. Deegaamada waddanka, tuulooyinka, meelaha aan waxbarashadu lahayn, waxaanu aada ugu dadaali doona inaanu ka furno iskuullo. Carruurta aan iskuullada dhigan ee tuulooyinka jooga ee aan meelaha iskuullada lahayn inaanu ku dadaalno intii aanu joogin inaanu iskuulla fudud iyagana u dhisno. Deegaamada aan lahayn iyaguna maktabado qaran inaanu u samayno e-learning waxa la yidhaahdo, ama isgaadhsiinta gaadhsiino, telecommunication gaadhsiino, si ay markaa u gaadhaan ama ay uga u access gareeyaan waxbarashadii, halkaa uga access gareeyaan meeshii ay joogaanba. Waxaa isla markaa aanu eegi doonaa oo aan aada iyo aad anigu ugu u jecelahay, xirfadayduna ay ka mid tahay, inaan dib loo eego baahiyaha gaarkaa dadka leh. Waxaynu ognahay dad badan oo indhala, dhegala, curyaana inaanay access u helin waxbarashadii rasmiga ahayd. Sidaa awgeed waxaanu ku dadaali doonaa in aan helno oo samayno dad xirfad u leh waxbarashada gaarka ah, isla markaana carruurta aan accesska u lahayn aanu ka caawino si access ugu yeelan lahaayeen waxbarashada, si ay u gaadhaan heer higsiga ay doonayaan inay gaadhaan. Waxa qodobka kale ee aanu jecelnahay inaanu wax ka eegno waxa weeyaan waxa loo yaqaano safeguardingka. Safeguardingku waa very important. Macallin kasta in la helo oo doonaya inuu fieldka soo galo ama haddaba jira, in la helo track recordkiisii oo dhan: xagguu wax ka soo dhigay, goormuu qualificationka qaatay, xagguu soo maray, wax dembiga ma galay. Waanu ognahay in markuu qofku maxkamadda iska tegay ama CID da tegayo, inanka jooga xoogaynta odhanaya warra dambi baadhis ayo qorho laga qorayo. Waxaanu ka markaa la shaqayn doonaa hay-adahaasna si macallin kasta loo helo xog rasmi ah oo hadduu wax dambiga hore uga soo galo iskuul kale aanu iskuul kale iska qaadan karin, ee si loo ilaaliyo carruurteenna iyo jiilka soo koraya ayay taas uga dan leenahay. Waayo waxa weeyaan safeguardingku waa waxyaalaha ugu waaweyn ee adduunyada ay eegto.
Ilmaha kan in la ilaaliyo psychologically, oo dee maskaxdiisa aan lagu ciyaarin, physically inaan dee la garaacin oo ilmihii la iska dilin, in aan waxyaalahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha u baahan in macallinku lagu tababaro laguna train gareeyo, isla markaana aanu jecelnahay inaanu macallimiintana ku tababaro, lana soo ego taariikhdoodii iyo waxay soo mareen. Waxaanu jeclahay inaanu soo ku introduce garayno iskuullada kuwa gaarka loo leeyahay kuwa kaleba wadaniyadda waxa la yidhaahdo, oo wadaniyaddu waa muhiim. Waxa weeye qofku inuu barto waddankiisu wuxuu yahay, wuxuu ka kooban yahay, taariikhdiisa, halka uu soo maray, hadday history leedahay, waxyaalaha uu sida uu u soconayo taariikh ahaan iyo mabdi ahaanba, qofku inuu barto wadaniyadda waxa ay tahay. Inagu berigii qoladii waxaan ku jiray kacaanko, waxaan odhan jiray maaddo kacaanka nolosha loo dhigi jiray markii Siyaad Bare, maaddo kacaanko markaa wadaniyadday ahayd. Ugu dambayn, anigoo ka soo jeeda gobollada bariga, waxaan aad iyo aad uga xumahay dhibaatooyinka iyo dagaalada ka socda gobolka Sanaag iyo dhammaan gobollada barigaba. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii ku geeriyootay, intii wax ku noqotay dagaaladii dhowaan iyo beryahanba ka socday, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaana leeyahay arrintaa waa in nabadgelyo lagu soo dabaalaa. Dowladdeeda waxaa ka go-an in nabadgelyo lagu shaqeeyo, in nabadgelyo wax walba lagu raadsho, in wadahadal lagu raadsho. Dagaal wiil baa ku dhasho, wiil kuma dhinto, wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Marka waxa weeyaan arrintaa waxaan usoo jeedinayaa dhammaan gobollada bariga dadka degan oo dhan in arrinkaa nabadgelyo lagu eego, wadahadal lagu dhammeeyo, xal waarana laga gaadho insha Allahu. Arrintaana aad baan ugu soo jeedinayaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dhammaan shaqaalaha halka fadhiya, dhammaan haldoorka halka fadhiya, dhammaan mas-uuliyiinta halka fadhidaba, sida qiimaha leh, qaayaha leh aad ii soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.